Calooshu iga soo baxay gumaarka ah waa nabar. Markaan gaajoodoo kale waan dareemayaa. Nabarka dhakhtarka waa tegey, waa lay baadhay. TB marka hore iskaga shakiyey, waa layga waayey. Nabarkii markii dambe dad badan baan la tashtay. Waxaan cudurka leeyahay kansarkan baadha. Waxyaalo fara badan oo calaamada u leeyahay baan isku arkay, ma garateen? Laakiin dhakhtarkan ku xaroonayaa, baaritaan guud baan marayaa, ma garateen? Idinkana cafis baa idinka dalbanayaa. I love people. Inaad ii soo ducaysaa, ma garatay? Wiigan baan gelayaa. Hooyaday maantaan la hadlay, ma garateen? Galabta hadda saacad ka hor, 20 daqiiqa ka hor baan hooyaday u sheegay oo aan ku idhi saasaan hooya iskaga baqsanahay, waana idin jeclahay ilmaadeerayaal. I love. Iska kanaya cafiya dhammaantiin. Dhammaanna waa idin wada jeclahay saaxiibyaal. Dhammaantiin waa codsanayaa saaxiibyaal. Goodbye. Mar kastaba waa idin cafiyey, xaggayga cafis baad ka tihiin. Dib wool Soomaali oo dhan waan idin wada jeclahay. Dhowaan qabyaaladda waa iskaga dhex baxay markaan xanuunkaas ku arkay. Kiniin caloosha haddaan qaato, dawo kasta laysiiliyo, xanuun nabar baa markii dambe igu noqday. Dhakhtarkan hadda ku xaroonaya, ma garateen? Isbuucan waxaan dhakhtarka u geli waayay arrimaha igu yimi xaggii sharciga. Banad baa la iga saaray, shaqadii banad baa la iga saaray. Qofna ma soo caban, qofna ma soo sheegan. Marka alxamdulilah waan isbixiyey shaqadeydii, waxay waa wataa hadeerto. Laakiin xanuunkaasaan iskaga baqayaa walaalayaal. Soomaali oo dhanna waa u tala sheegta. Waana cafis baan idinka dalmanaya dhammaantiin. Waana idin jeclaan doonaa. Ibros, inaad macaan.
Saaxiib, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday Ibro.
Saaxiib, Ilaahay ku caafiyo. Xanuunkaaga oo la soconaya.
Saaxiib, Ilaahay inuu wada caafiyo dhammaantiin. Inuu soo duceeyey saaxiib. Ma garateen?
Haye saaxiib.
Ina sakay cafiyo dhammaantiin ummadda Soomaalida oo dhan.
Allah ku caafiyo saaxib. Saa lagu qabta saaxib, maxaa ku dhacay saaxib?
Ilaahay.
Saa lagu qabta saaxib, kaamirada iska ilaaliya.
New kaamirada waan taaganahay, meel baan taaganaya. New baryaan buu xanuunsanaya ilmadeer. Nabar baa caloosha iga soo baxay, ma garateen?
Waa gartay.
Nabarka muddo dheer waxaan islahaa waa gaas. Halkaa laabtuna way xanuuni jirtay. Dhakhtarkaan tegey, tiibay, wax walba waa iska baadhay, macaan, dhiig guud waa iska qaaday, nag waxba waa liiga waayey. Nabarkan unbay tegi waayey halkaa calooshaa maartay, gumaarka maartay. Xundhurta dhekadeeda baa nabarku iga tegi waayey. Nabar buuran baa iga soo baxay. Markaan gaajoodo way qabanayaa, haddaan soconayo kale sidii cadigu yaallo saa i ruxmayaa. Dhakhtarkii wax walba, anigana maalmihii hore kaarhkii xitaa caafimaadku waa iga kansalmay, ma garateen? Haddaa wax walbaan soo ceshtay. Wiigan baan dhakhtar ku xaroonayaa. Dhakhtarkaygiiba hadda wiigan igu xaraynaya. Hooyadayna caawan la hadlay, aan u sheegay, iyadaba iyada caaway ku baraarugtay, ma garateen? Marka idinkana waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, TikToktana waan iska xidhayaa oo waxaan samaynayaa TikTokto dhan hawadaan ka saaraya. Aan is wada cafino dhammaantiin.
Isow, ha.
Ilaahay baa saa caafimaadka, Ilaahay baa caafimaad degdeg kuu weydiinaya.
Aamiin dhammaantiin.
Isow Akoonka dhaafka gal oreeda 100 qof ducada waa la aqbalaya shacbow isoo ducay abwaanka isoo ducay leeyahay. Sax, Allah ku caafiyo leeyahay. Waa dambi dhaaf Allah kaaga dhigo. Dambi dhaaf ku ducaynaya.
Warkaysa saaxiib, waa ku salaamay.
Yaa ilmaada.
Asalaamu calaykum.
Warkaysa waa ku salaamay saaxiibe, malaaha waa gaas baan u malaynayaa niyo waxaa halkaa ka laalaadaa.
Waa gaasa abti, anaa arrinta hadday haysataa xanuunka.
Ma in adeerow, maaha gaas, ma garata?
Haye.
Miyow muddadaad sababerigaan aadi jiray baan waxaan yeeshay dacquran aanan halkan markaan lahaan jirin yeelan, ma garata? Qaadadkii waxaa iyo caano iyo waxbaan isku cunay, ma garata?
Haye.
Waxaan sii waa dacaqurun oo caloosha xanuun baan ka bixi waayey. Waa taan iska soo noqday 4 bilood oo markaan wax maqnaa. Waa joogay sidaan saa ugu joogay, caadi u ahaa.
Haye.
Calool xanuun saayidaan yeeshay, ma garat?
Haye.
Ni waxaan markaa anna shaki dadka shaki ka badan ma yihi, ma garat?
Waad iska dhayalsatay.
Dhalinyara saxaabtaydaa baa xanuunsatay, waan isbaaray. Marka halkaa laabtaaba waxay dhihi jirtay qac, ma garat?
Haye.
Iyo samabadaa dhakhtarkaan tegey, TB baan iska baadhay, waxbaan iska baadhbaadhay, innagu waxba waa layga waayey. Dhiigga guud baan maray, waxba waa layga waayey. Calooshaa nabar iga yaallaa baan ku dhakhtarkaas ay taabtay. Baashi maaragtay dadka caloosha socodsiisaa ee baa laysoo siiyo xalli taas horta bal cunaya qabsin tahay.
Haa.
Kartoon dhan baa igu dhammaaday oo dhowr iyo 20 xabaa, waxna iga man waayey, caloolna dhaqaaq weyday, ma garat?
Haye. Saaxiib, aan kuu warramo.
Sax.
Ninaannu saaxiib nahay oo Bagaaso la yidhaahdo qaadwala ah ayaa Turkiga iigu yimi berigii aan Turkiga joogay.
Sax.
Ninkaa halkaa bartaa aad sheegaysa barteedaa laga hayey.
Ka ee aan kuu sheeka dhaafine.
Haye.
Ciladiina adeerow markii dambe halkaa maaragtay gumaarka hoose.
Haa.
Meelna meel meesha nabarku iga yaalla waa halkan maaragtay wadnaha feedha hoosta maaragtay feedhu iyo caloosha barta iska galaan.
Haa, halkaa jilicsan.
Ee xaggaa jilicsan maaragtay ee gosha xundhurta dhekadeedu nabarku kaga dhab yahay.
Haa.
Xaggaa hoosaa waxaa aan ku yeeshay kaadi haysta agteeda waxaan ku yeeshay nabar kulul, ma garat?
Haye.
Markaan kaajoo kaloo now kaadi haysta ay xanuunto, ma garat?
Haye.
Nono isla dhakhtarka gal baan problem galay, problemkaan galay maalin kuu sheegay safaraan ku jiray, ma garat?
Haye, waa adigii ii sheegay.
Inaadoro habeen wixii baan daba galay, barnaamij baan baaray, ciladii dhammaydii haysoo dhan baan arkay, ma garat?
Haye.
Kaarkayga caafimaadkayga waxayga waan soo ceshtay, arrimaha igu soconayey na wiigan baan doonayaa inaan xaroodo, ma garat?
Haye.
Haddii layga helana saaxib beel cafiya masaamax, haddii nin xanuunkaa laga helay baan ahay. Haddii layga waayana alxamdulilah, ma garatay?
Saaxiib gacaliyo, kun jeer baad cafis naga tahay, kun jeer baad cafis naga tahay. Dhakhtar hore ma eegay oo waxa maxaad kaga shakiday adigu?
Inaad may dhakhtar tuumba hadda jeekin guud baan leeyahay.
Haa.
Laakiin wixii kale waan ka soo daalay, candhuufey, kaadiyey, dhiigay waa layga qaada.
Qabsin miyay kaa baadheen?
Inaadeer qabsinku de qofka bilaadanka qabsinku goormuu qofka qabtaa? Liqaad waa cuni jirnay.
Dee dhinac marka la qayiluu qabtaa had iyo goor.
Dee maya, aniga waa hadda soo kulama taagni.
Haa.
Nabarku sidii jidh laygu beeray oo kale weeye.
Oo waa wax kugu dhegsan oo kugu lamaan.
Waa waxa igu dhegsan, haa.
Oo cad dheeraada.
Oo dheeraado markaan soconayo oo kale saa ii xanuunaya.
Haa, war saaxiib gacaliyo, Ilaahay ka dhigi maayo waxaad moodayso. Rag badan baan u soo taagnaa.
Xanuunka abti kees dhegeysa, xanuunka beerka miska baartay? Hepatitis B iyo C miska baartay?
Baadha inaar waxaasoo dhan iska baadha.
Dee anigaasaa lii qabtay, waa anaa kuu sheegay. Qof hadda maalin dhaweyd baa lii qabtay halkaa, wax ka soo iska baari kaada kulli caadi ba ahaa. Markii dambe waxaa waa gaas, ma fahantay? Waa gaas markuu bacteria noqdaa, gaas ku weynaadaa, bogu kaa qabanaya marka boga gaas ma lahaa.
Inaadeer gaasta xitaa waa layga baadhay, qof soo wax lagama baadho.
Haa.
Dee waan maray caafimaad jeeg, waan maray, xitaa waan maray iskaan, waan maray iskaanka maaragtay feedhaha meel walba waa maray. Soo iskaanku ilaa caloosha ma qabanayo.
Haa, meel ka soo qabanaya, nabar ku soo saaraya.
Nabarkan baa inaad igu dhegan.
Nabar ma wax booga ma lihi laak Soomaa iskaanka.
Nabarku markaan soconayo oo kale anaa kuu sheegay halkaa maaragtay. Hadda awal hore wuxuu ahaa barta cadgo, hadda wuu sii taraaraxayaa ilaa xundhurta soo garamaysa. Tartiib tartiib buu ii soconayaa.
Subxaan Allah.
Qof haddii aan wax kasta cunayo, wax kastana sidii aan shalay ka ahaa waa ka sii dhammaada. 40 kiilaan maraya, 40 kiilo kaamiradan ka cararay 40 kiilo.
Kayso walaal, waan ku salaama Kayso. Kayso, may maqlaysaa walaal?
Haa,
Walaal, waan ku salaamay. Een, waxaad samaysaa walaale, horta habeenkii habeenkii walaalo markaad seexanaysid qur-aanka ruqyatu sharciya geyso, qur-aanka habeenkii dhegeyso.
waan kaa qaadanaya. Qaad ma cuno ilmaadeeryaal, qaad ma cuno.
Waxaa laga yaabaa inay waxaan ma taqaannaa wax kaleba ay tahay dhakhtarba u baahnayn. Kuna dadaal walaalo qur-aanka inaad mar walba dhegeysato oo maaragtay waxaan TikToktaha TikToktan iyo waxaan iyo aad iska daysid walaalo.
Inaad waa dhegeystaa. Inaadeer may TikTok waa inaadeer TikTok waan dhiliiday, anaa hadda runta idin sheegaya.
Caafimaadka haa. Waxaanaad waxaanaad walaalo ka shakisan tahayna Ilaahay kuuma keeno insha Allah, waad caafimaadaysaa walaal. Mar walba niyadaada khayr u sheeg, salaadaada iska tuko.
Inaad bahalkan hiriti buu ku yimaadaa, ma garatay?
Haa, waa wax hore maaragtay faamilka u soo maray baa.
Haa, ayeydii bana u dhimatay, ayeydayna qof familkaa bay ka sii dhaxashay, ma garatay?
Walaalo maya, insha Allah ilaahay waxaan kaaga baryaynaa. War walaalayaal, idinkuna soo duceeya. Waxaa laga yaabaa qof lagu jira, ilaahay baa og. Wiilka u duceeya. Adiguna walaal waxaad samaysaa ilaahay rabbi subxaana watacaala tala saaro.
Inaad armaya waa kuu ducaynaynaa Kaysow, ilaahay ka dhigi maayo waxa aad moodayso.
Haa, qur-aanka Ruqyatu sharciya walaala dhegeyso mar walba.
Baan arko.
Kaysow, erfoonadaada intaad gashatid walaalo, mar walba dhegeyso walaalo. Ilaahay baan caafimaad kuu weydiinayaa sareecana. Waxaa laga yaabaa in maaragtay lagaagaba dhigo mataqaanaaye waxaan wax maaragtay dembi dhaaf ilaahay inuu kaaga dhigo. Marka walaale ilaahay waxaad ilaahay tala saaro.